Warsangeli kii Laascaanood markii inagu galaynay, dee go'aanka inaguna ka soo go'ay, cid inoo yeerisay ma jirin inuu Laascaanood tagno. Innagaa tollimo u tagnay Laascaanood, laakiin Calmiskaad, wallaahi bilaahi, inaynan inagu tollimo u tagnay. Dani baa yidhi gala oo buuraha ina saaray. Runtaan idiin sheegaya, oo laba laba lagu aasay wiilasha Calmiskaad, inagoo magac, iyadoo magaca Puntland lagu adeeganayo. Haddaba magaca Puntland muxuu Deni markii Ceergaba laga soo qaxay muxuu amar u bixin waayey siduu Calmiskaad amarka ugu bixiyey? Ilmaadeerayaal, amarka Deni ma wuxuu shaqeeyaa markii Gaalkacyo lasoo weeraro?
Warbaya Daahirow, Daahirow, waa darri dubaysa, waa sheeganaysaa in adeer gacal iyo Puntland waa ognahay, waa naqaanaa. Shalay bay Sanaag tagtay. Adeer, wallaahi waxa la yaabay barnaamijka Sanaag imtixaan baa Somaliland ka qabatay. Oo intee bay ka qabanaysay? Intee bay joogtay? Puntland may joogin, Puntland lagama aqoon. Puntland waa maamul yar weeye, waa maamul yar oo shalay dhashay weeye.
Inadeer, waa soo faqriya.
Dhahar baa anagu gelaynaa, anagu imtixaanka gelaynaa. Waa sax, Somaliland markaa waxbaan la lahayn. Eeg, dadka Dhahar wax keenayay ahayd dad Warsangeliya bay ahayd. Hadda waxa qabadka ugu waaweyn ee Dhahar laga qabtay waagii Somaliland baa ka qabatay. Somaliland inaanu ishayno, inaanu ishayno iyo waxa kala laba. Reerka Isaaq la yidhahdo Somaliland waa kala labo. Somaliland waanu joognay, waxbaanu ka ahayn, mandate baanu ka haysanay, waa joognay, waxyagaanu ka qaadanaynay. Deegaankayga kaa ku arko xabad baan la dhacayaa anugu.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya adigu, maadaama wiil dubaysa tahay, dowladda Puntland
Waxba xeerin mayo anigu, waxba xeerin mayo. Midda kale, Warsagelina mid baa u sheegaya. Nin Warsageliyow, siyaasigiina maanta ugu weyn waa Jamaal Maxamed Xasan wey. Jamaal Maxamed Xasan ku dabafayla hadda ka faa'iidaysta. Anu Warsageliyow, anu dubaysnahaan u taageeri maayo. Warsageliyow.
Adeer, waxba lagaama maqlo dee.
Hadalkan waa idin salaamaya dhammaantiin.
Shakaroonay, shaqa gelaya. Daahir, igu qaado, shaqa gelaya.
Ku soco, ku soco, wilow naadir, ku soco.
Ilmaada reyaalow, waxaan rabaa inaan su'aal caafimaad qabtay in weydiiyo. Sideedaba innagu wax kasta oo jira oo midiya ka jira, wax kastoo lagu kaftamo, wax kastoo la riixo, waxa waye innaga isku soo riixna. In adeer, wixii cusub baa ka hadlaya maanta. Yaa garanaya nin Warsageliya oo siyaasi oo hadlay oo yidhi SSC iyo Khaatumo iyo Laascaanood shirka ka dhacaya baanu wax ku qaybsanaynaa oo aanu ka mid nahay oo shirkaa waana loogu talagalay, waanu fadhiisanaynaa? Siyaasi yidhi intuu miidiya soo istaagay ama dadkiisa ku yidhi miyaa la hayaa? Waa maya. Isi ku dhawaaqay miyaa la hayaa SSC iyo Khaatumo baan wax ku darsanaynaa oo shir baa noo socda? Waa maya. Warsageli shiray oo go'aan ku gaaray inay reer Khaatumo wax ku darsadaaneen oo go'aan ku gaaray miyuu jiraa? Waa maya. Warsageli hadli karaa oo wixii dadka kale uu ku hadlayaaneen iska difaaci karaa ama waxa weeye aragtidooda ka hadli karaa miyuu jiraa? Waa maya. Hoonku wuxuu idinkaga dhigay siyaasiyiin baa Xamar loo joogta, SSC hoos bay kala socdaan. Waxa ugu badan oo aynu ka hadalnaa waa qodobka ee siyaasi Xamar jooga oo hadlay oo yidhi Maakhir iyo Khaatumo waxbay isku darsanayaan, waxbay wadaagayaan, mana maqal. Firdhiye wuu hadlay, dadkiisu la hadlay. Suldaan Siciid oo suldaanka Warsangeliya iyo garaadka Dhulbaantay ma wada hadlaanin. Kelmadda SSC la dhaho bayna isku hayaan oo laleeyahay Khaatumaa tahay, Khaatumo sheego, SSC Ceergaaba ka saar. Dhulbahantana meel kastoo ay joogaaneen waxay soo qaataaneen Ceergaabo oo ay dhaaneen degmadana waxbaan ku leenahay, tuulooyinna waa ku leenahay.
Bal warka keen.
Ma garatay? Waa idinka dhacayaa ee dhegeysta.
Oo Sootuu Suldaan Siciid sootuu u yimi gala dagaalka.
Inadeer, cawl maa daysa hadalka ha dhamaystee.
Horta hadalkaa dhamaysto. Taasu ina adeer booqasho iyo mahadcelin baa ahayd, in adeer wax la iskuma khaldo goob dhaaya.
Maya, goortay isdagaaleen iyagoo isdagaalsan.
Walaal, mahadnaqa buu ugu yimi, siyaasad kale uguma iman iyo arrin kale. Marka ilma reyaal, waxaan ii sheegayaa Warsangeliga TikToka jooga oo jidbaysan, waa jidbaysan yihiin. Firdhiyaa hadlay. War Firdhiya adiga kuma xukumo. Firdhiya dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisu ku hadlaya. Adigu waxaa shirka la timaadaa siyaasigaaga hadla, isinkaaga hadla, falaqay. Waxaad tirahdaa isinkeena saasuu yidhi, meeshuu inoo wado ma qurux badan tahay, ma inoo fiican tahay, dareema inoo ku jirta.
Inaadeer, isin miyaa wax shaqeeya mise inaadeer meesha siyaasad baa loo gooyay?
Maya. Inagu Maya, inagu inaadeer hadalkaa ka dhaco dadnimadeenna iyo damiirkeena.
Inaad u daa, bal inagana nasiina.
Maya, hadalka anaa sugaya, wiilka anuuba iga qaatay ee u daaya Cawil ha dhamaystee.
Maya, waad hadashay Daahir, walaal, ha ku noqnoqonay hadalka, ceeb weyn, ku noqon hadalka u daa.
Horta inaadeer.
Warsangeli kii Laascaanood markii inagu galaynay, dee go'aanka inaguna ka soo go'ay, cid inoo yeerisay ma jirin inuu Laascaanood tagno.
Innagaa tullimo u tagnay Laascaanood, laakiin Calmiskaad wallaahi bilaahi inaynan inagu tullimo u tagnay. Dani baa yidhi gala oo buuraha ina saaray. Runtaan idiin sheegaya oo laba laba lagu aasay wiilasha Calmiskaad, inagoo magaca, iyadoo magaca Puntland lagu adeeganayo. Haddaba magaca Puntland muxuu Deni markii Ceergaba laga soo qaxay muxuu amar u bixin waayey siduu Calmiskaad amarka ugu bixiyey? Ilmaadeerayaal, amarka Deni ma wuxuu shaqeeyaa markii Gaalkacyo lasoo weeraro?
Warbaya Daahirow, Daahirood waa darri dubaysa, waa sheeganaysaa inaad ergacdiyo Puntland waa ognahay, waa naqaanaa. Shalay bay Sanaag tagtay. Hadeer wallaahi waxa la yaabay barnaamijka Sanaag imtixaan baa Somaliland ka qabatay. Oo intee bay ka qabanaysay? Intee bay joogtay? Puntland may joogin. Puntland lagama aqoon. Puntland waa maamul yar weeye, waa maamul yar oo shalay dhashay weeye.
Inadeer waa soo faqriya.
Dhahar baa anagu gelaynaa, anugu imtixaanka gelaynaa. Waa sax, Somaliland markaa waxbaan la lahayn. Eeg, dadka Dhahar wax keenayay ahayd dad Warsangeliya bay ahayd. Hadda wax qabadka ugu waaweyn ee Dhahar laga qabtay waagii Somaliland baa ka qabatay. Somaliland inaanu ishayno, inaanu ishayno iyo waxa kala laba. Reerka Isaaq la yidhahdo Somaliland waa kala labo. Somaliland waanu joognay, waxbaanu ka ahayn, mandate baanu ka haysanay, waa joognay, waxyagaanu ka qaadanaynay. Deegaankayga kaa ku arko xabad baan la dhacayaa anugu.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, adigu maadaama wiil dubaysa tahay, dowladda Puntland maxaa ku diidan
Anigu waxba xeerin may. Midda kale, Warsagelina mid baa u sheegaya. Nin Warsageliyow, siyaasigiina maanta ugu weyn waa Jamaal Maxamed Xasan wey. Jamaal Maxamed Xasan ku dabafayla hadda ka faa'iidaysta. Anu Warsageliyow, anu dubaysnahaan u taageeri maayo. Warsageliyow.
Adeer, waxba lagaama maqlo dee.
Hadalkan waa idin salaamaya dhammaantiin.
Shakaroonay shaqa gelaya, Daahir igu qaado, shaqa gelaya.
Ku soco, ku soco, wilow inaadeer, ku soco.
Ilmaada reyaalow, waxaan rabaa inaan su'aal caafimaad qabtayn weydiiyo. Sideedaba inagu wax kasta oo jira oo midiya ka jira, wax kastoo lagu kaftamo, wax kastoo la riixo, waxa waye innaga isku soo riixna. In adeer wixii cusub baa ka hadlaya. Maanta yaa garanaya nin Warsangeliya oo siyaasi oo hadlay oo yidhi SSC iyo Khaatumo iyo Laascaanood shirka ka dhacaya baanu wax ku qaybsanaynaa oo aanu ka mid nahay oo shirkaa waana looku talagalay, waanu fadhiisanaynaa? Siyaasi yidhi intuu miidiya soo istaagay ama dadkiisa ku yidhi miyaa la hayaa? Waa maya. Isi ku dhawaaqay miyaa la hayaa SSC iyo Khaatumo baan wax ku darsanaynaa oo shir baa noo socda? Waa maya. Warsangeli shiray oo go'aan ku gaaray inay reer Khaatumo wax ku darsadaaneen oo go'aan ku gaaray miyuu jiraa? Waa maya. Warsangeli hadli karaa oo wixii dadka kale uu ku hadlayaaneen iska difaaci karaa ama waxa weeye aragtidooda ka hadli karaa miyuu jiraa? Waa maya. Hoonku wuxuu idinkaga dhigay siyaasiyiin baa Xamar loo joogta, SSC hoos bay kala socdaan. Waxa ugu badan oo aynu ka hadalnaa waa qodobka ee siyaasi Xamar jooga oo hadlay oo yidhi Maakhir iyo Khaatumo waxbay isku darsanayaan, waxbay wadaagayaan, mana maqal. Firdhiye wuu hadlay, dadkiisu la hadlay. Suldaan Siciid oo suldaanka Warsangeliya iyo garaadka Dhulbaantay ma wada hadlaanin. Kelmadda SSC la dhaho bayna isku hayaan oo laleeyahay Khaatumaa tahay, Khaatumo sheego, SSC Ceergaaba ka saar. Dhulbahantana meel kastoo ay joogaanin waxay soo qaataanin Ceergaabo oo ay dhaaneen degmadana waxbaan ku leenahay, tuulooyinna waa ku leenahay.
Bal warka keen.
Waa idinka dhacayaa ee dhegeysta.
Oo Sootuu Suldaan Siciid sootuu u yimi gala dagaalka.
Inadeer, xawl maa daysa hadalka ha dhamaystee.
Horta hadalkaa dhamaysto. Taasu ina adeer booqasho iyo mahadcelin baa aadin adeer, wax la iskuma khaldo goob dhaaya.
Maya, goortay istagaaleen iyagoo istagaalsan.
Walaal, mahadnaqa buu ugu yimi, siyaasad kale uguma iman iyo arrin kale. Marka ilma real waxaan ii sheegayaa Warsangeliga TikToka jooga oo jidbaysan, waa jidbaysan yihiin. Firdhiyaa hadlay. War Firdhiya adiga kuma xukumo. Firdhiya dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisu ku hadlaya. Adigu waxaa shirka la timaadaa siyaasigaaga hadla, isinkaaga hadla, falaqay. Waxaad tirahdaa isinkeena saasuu yidhi, meeshuu inoo wado ma qurux badan tahay, ma inoo fiican tahay, dareema inoo ku jirta.
Inaadeer, isin miyaa wax shaqeeya mise inaadeer meesha siyaasad baa loo gooyay?
Maya. Inagu Maya, inagu inaadeer dadnimadeena hadalkaa ka dhaco, dadnimadeena iyo damiirkeena.
Inaad u daa, bal inagana nasiinaa.
Maya, hadalka anaa sugaya, wiilka anuuba iga qaatay, u daaya Cawil ha dhamaystee.
Maya, waad hadashay Daahir, walaal, ha ku noqnoqonay hadalka waxay ku Hadalka u daa.
Horta ka qaad inaadeer.